Bakhiilkii nolosha ku cadaabay xaaskiisa kaliya waxaa beddeshay oo ku soo riday waddada toosan riyo mala awaal ah.
Ramadan Mubarak, Holy Record.
Tuulo ka mid ah tuulooyinka waxaa ku noolaa nin iyo xaaskiisa. Gurigoodana waxa uu ahaa guri iska burbursan, laakiinse ninka waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah taajiriinta tuulada, wuxuuna lahaa hanti kaafinaysa noloshiisa oo idil. Laakiinse arrinka ka indhasaabaysa arrinkaas oo idil ayaa ah inuu ninku yahay mid bakhiil ah, ilaa uu tuulada ka noqday mid ka mid ah mahmaayada loo soo qaato bakhiilnimada. Uma ogoleen xitaa naftiisa iyo xaaskiisaba waxyaalaha daruuriyaadka ah ee u baahan tahay nolosha. Hana u maleynin daruuriyaadka yaryarka ee dadka daciifiinta ah ku nool yihiin, balse waa uu kasii daran yahay, maadaama noloshooda maalinta oo idil uu kusoo koobay jab roodhi ah iyo koob caano ah. Madharka guud ee noloshan waxay ahayd mid soo laalaabanaysa maalin iyo habeenba, waxayna ahayd mid aan waxba isku daraynin, waxbana iska jaraynin. Laakiinse xaaskiisa waxay ahayd mid aad iyo aad ugu murugaysan noloshan, laakiinse waxay ahayd mid ku sabarta noloshan adag. Inkastoo gudaha ay ka gubanaysay, laakiinse markasta waxay isweydiinaysay siduu qof bani aadan ah oo haysta hantidan ugu noolaanaya nolol ka heesa mida faqiirtinimada. Laakiinse ninkeeda kaliya wuxuu u arkay hantidiisa mid uu keedinayo oo keliya, uuna u maleeya in noloshiisa wax xiriir ah kala lahayn. Laakiin aragtida uu lahaa ayaa kaga daran oo ahayd in hal shilin uu bixiya ay khasaaro weyn u tahay. Waxayna ku ahayd xaaskiisa mid iskaga sabarta noloshan adag. Waqtiga iyo maalmuhu waa ay sii socdeen, halka bakhiiltinimada ninkan ay marba mar ka dambeysa kasii darayso. Laakiinse bakhiilkan ma uusan ogeyn inuu qadarku cashar u dhigi doono, halka dhanka kale xaaskiisana ay ahayd mid xilli kasta ku riyoonaysa nolol tan ka wanaagsan. Waxay ku riyoonaysay guri iyada u qalmo, dhar cusub oo ay xiran doonto, iyo waxyaale ay isku qurxin doonto, iyo miis cunto la saaray taasoo qalbigeeda buuxinaysa markii la arko intaysan caloosha gaarin. Laakiinse waxay ogeed in riyooyinkan aysan ahayn kuwo xaqiiq noqon doono weligood, maadaama ninkeeda uusan arkayn hantida uu haysto, uusanna aaminsanayn waxaan ka ahayn in hantida la keensado. Waxay ahayd maalin kasta markay soo hordhigto habeenkii cashada mid dhibsanaysa cuntadan. Waxay isdhihi jirtay, bal ka waran haddii meeshan waxaan yaalaan ay isku bedeli lahaayeen wax yar oo hilib ah ama cunto kale oo qurux badan, taa oo saxanka noo camirto, caloosheenana sharaf u yeeli lahayd. Laakiinse waxay ogeed arrinkan inuusan marna dhacaynin, ilaa heer ay gaartay in safarkeedii oo dhammi uu ka dhammaaday. Waxayna dareentay in nolosha ay noloshahay ninkan ay isku beddeshay nolol murugo ah, iyadoo isweydiinayso maxaa waajib kaaga dhigay inaad ku noolaashid noloshan murugada badan, weliba isagoo hanti haysto, iyadooba suurtagal u tahay labadoodaba inay ku noolaadaan nolol aad iyo aad u qurux badan tanna ka fiican. Ilaa uu ka bilowday dabkii xanaaqa in qalbigeeda si toosa ugu soo daadanayo. Waxayna go'aan ku gaartay in wixii maanta ka dambeeya inaysan aamusin. Kadib fikir dheer oo meesha ku fikiraysay, waxay go'aansatay inay aado odayga tuulada. Odayga tuulada oo xilligaa ahaa mid yaqaana baqiiltinimada ninkeeda, waxayna isdhahday laga yaabaa inuu noloshaada ku kaafiyo ee. Subaxii xigay markii la gaaray, ninkeedana oo ahaa mid iska dhaqaajiyo ka tagay guriga, iyadana waxay go'aansatay inay kasoo daba baxdo. Waxay aaday dhanka iyo ninkii tuulada madaxda ka ahaa ee odaygooda ahaa, iyadoona ugu sheekeysay dhammaan tafaasiisha nolosheeda iyo waxa ay ka tabanaysa ninkeeda oo bakhiiltinimo ah. Waxayna ka dalbatay inuu iyada kaalmeeyo, waxaa laga yaabaa inuu ka baxa isaga bakhiiltinimadaase. Kadib markay sheekadeeda dhammaysatay, wuxuu ku dhahay, waxba isdhibin, aniga ayuu agteyda xalka ahaaday. Markii maanta uu soo laabto ninkaaga, waxaad ka dhigtaa cuntada aad siinaysid, waxaad ugu dartaa kaniiniga oo hurdada ah, kabacdina iisoo sheeg markii uu seexdo, inta kale aniga ayaa dhammaystiraya ee. Kadib islaantii gurigeedii ay ku laabatay, iyadoo xilliga ahayd mid ka fikirayso hadalkii shiikha. Waxay isdhahday xalkan odayga ku sheegay waa mid la yaab badan, laakiinse waxay go'aansatay inay ku kalsoonaato, maadaama waxa loo sheegay aysan ahayn wax ay ku khasaarayso. Kadib markuu ninkeeda soo laabtay galabkii, waxay u diyaarisay koobkii caanaha iyo jabkii rootiga ahaa. Waxay caanaha ugu dhex dartay bahalkii hurdada ahaa ama kaniinigii hurdada ahaa, oo waxay samaysay siduu ugu dardaarmay ninkii shiikha ahaa ee tuulada. Kadib waxay u keentay cashadiisii. Markuu bilaabay inuu cuno cashada, weliba isagoona waxba ka dareemaynin, ayuu iska sii watay cunitaankiisa. Kamaba aysan soo wareeganinba waxaan ka ahayn daqiiqado yar, waxuu bilaabay ninkii inuu dareemayo daal fara badan, inay indhihiisa soo kortay hurdo, wuxuuna bilaabay inuu lulmado. Kadib ilaa uu isku dhiibay hurdo dheer oo uu seexday. Kabacdi wax yar ayay sugtay xaaskiisii ilaa ay ka go'aansatay ama ay ka ogaatay inuu seexday. Kadib iyadoo degdegaysa ayay soo baxday, waxay u sheegtay ninkii odayga ahaa, waxayna u sheegtay inay ku guulaysatay howsheedii. Kadib oo u dhoola cadeeyey, wuxuu ku yidhi, okay, waan ogahay indhahaaga waxaad ku arki doontaa wax dhici doono, odaygaagana wuxuu baran doonaa cashar uusan weligiisa ilaawi doonin. Orod hadda iska sii bax gurigaaga aad, aniga ayaa kaa daba imaan doono. Kabacdi daqiiqado yar oo gudahooda ah waxaa guriga soo galay odaygii. Odaygii markuu soo galay guriga, wuxuu arkay ninkii oo iskala dhigay ooba seexdayba, hurdadana aysan uga qasnayn.
Kadib wuxuu fiiriyay islaantii wejigeeda, wuxuu ka dareemay inay arrinka korka weydeynayso, yacni ay waardiyeynayso. Wuxuu ku yidhi, wax dhibaataha uma geysanayo, kaliya waxaad ii keentaa maro caddaan ah. Kadib maradii cadeed ayaa loo keenay, oo waxa uu sameeyey inuu ku duduubay ninkii, yacni xabad xabad ayuu u jiifay, uu saaray xabadkiisii. Kadib ilaa uu ku wada duuro jirkiisa oo idil. Waxa uu soo maray dhanka iyo madaxiisa, kadibna waa uu soo dhawaaday, waxuuna afka u saaray dhegtiida ninka jiifay. Waxa uu bilaabay inuu u sheego isagoo dhahayo, adiga hadda waxaad imaaday waqtigii isla xisaabtanka, waxaan kugula xisaabin doonaa shay walba oo aad samaysay oo ku saabsan bakhiiltinimadaada, inaad naftaada ka xarimtay hantidaadii iyo weliba zawjkaagii, aadan waxba ugu kaalmaynin dadka masaakiinta ah, walaa faqiir ha ahaado mase qof u baahanba ha ahaado. Waxaad ahayd mid adiga hantidiisa aruursada oo meel ku keedsada, laakiinse hadda waxba ma aha hantidaada, waxba kuuma tarayso. Ogow, xisaabtankaagu wuxuu noqon doonaa mid adag, waxaana lagula xisaabin doonaa shilin kasta oo aad baqiishay maalin, wuxuuna kugu noqon doonaa mid adiga dushaada ahaaday. Luqmad kasta oo ka xarimtay naftaada iyo xaaskaagaba waxay kugu tuuri doontaa naar, taa oo aad iyo aad u kulul badan, waxaana lagu weydiin doonaa wax walba aad sheegtay. Wuxuuna ahaa odayga mid erayadaas ku celcelinayay, isagoo weliba codkiisa ka dhigaya cod cabsi leh uu ku cabsi gelinayo, jumlad kastana oo qaabkay u leedahay u weydiinayay. Arrinka waxaa kor ka fiirsanayay xaaskiisa. Ninku ma uusan ahayn mid dhaqdhaqaaqayo, laakiinse neeftiisa ayaad noqotay mid zaa'id ah, yacni qofka markuu riyoonayo oo kale badanaa waxaa neeftuura neeftiisa. Laakiinse caqligan hurda waxa uu maqlaya hadallada ninka odayga ah oo ku dhahayay. Wax walba waxay isku sii bedeleen aamusnaan. Inkastoo ninka neeftuuraya, haddana waa uu aamusnaa oo hadal kama uusan baxaynin. Hal mar si la yaab leh waxaa dhaqdhaqaaqay ninkii jirkiisa ahaa, wuxuuna bilaabay ninka inuu ku hadlayo hadallo kuwa aan la fahmaynin. Yacni qofka markuu qarwayo oo kale waxa uu ku jiraa caalam kale oo hadalkiisa lama fahmo. Adigoo aad mamoodid hadallada uu ku hadlaya markaad u fiirisid inay bursanayso riyadiisa dhexdiisa wax weyn, isaguna uu isku dayo inuu cararo, maadaama qofka laga dareemayo hadallada ay wax uu sheegayo. Laakiinse inkastoo aan la fahmaynin hadallada uu ku hadlayo, waxa uu ahaa ninkii odayga ahaa mid dhegaysanaya waxa uu sheegayo, laakiin ma uusan fahmin. Halka ninka bakhiilkan ahna aa moodidba inuu fadhiyo maalinta qiyaamaha oo xisaab loo joogo. Kadib hal mar ayuu kor u qayliyey isagoo dhahayo, ma raba inaan dhinto anigu, waxaan doonayaa inaan noolaado, mar kale fursad ha lii siiyo si aan u burburiyo dembiyaashayda. Waxaan bixin doonaa zakada, waxaan wax ku sadaqaysan doonaa masaakiinta, waxaan nafaqayn doonaa dadka hantida aan haysanin maanta wixii ka dambeeyo. Kadib sheekada markii halkaa maraysay, odaygii waxa uu noqday mid soo istaagay oo kasoo dhaqaajiyay goobtii. Waxa uu soo maray xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, uga leexa meeshiis, ha jiifo, sidiisana ha imaado, marada cadna ha ka qaadin korkiisa ilaa uu kasoo kaco. Kadib markii la gaaray maalintii xigtay, ninku waa uu soo toosay, waxaana la arkay ninkii wejigiisa oo dhammi oo isbedelay. Waxaa ka muuqatay inuu noqdo qof aad iyo aad u cabsanayo. Kadib waxa uu soo dhawaatay xaaskiisii, uu ku tiri, maxay tahay sababta wejigaa u gargariirayo cabsanaya kaaga muuqato? Kadib iyada ayuu soo fiiriyey, wuxuu ku yidhi, waxaan ahaa aniga qof dhintay, indhaha hooyaday Allaha ka qaado haddii aan been kuu sheegaye. Kadib waxaan arkay anigoo lee cadaabayo sababtaan u samayn waayo waxyaalaha wanaagga ah, waxaana laygu qabsaday bakhiiltinimadeedii. Ogawne, waxaan kuu sheegayaa maanta kadib inaad tahay qof xur ah, wax walibana waxaan kula ah inaan si diyaar ah aan kuu siiyo, waxaana noqon doontaa gabadha ugu qaanisan tuulada. Waxa uu bilaabay inuu u iibiyo guri ay degto, waa uu dejiyey. Kadib waxa uu samaystay meel kaa uu ku caawinayo dadka fuqarada ah. Ninkii bakhiilka ahaa ee looga necbanaa magaalada hadda wuxuu isku bedelay ninka loogu jecel yahay, maadaama xaaskiisii nolol qurux badan uu siiyey, dadka tuuladan inuu caawiyana uu bilaabay, halka masaakiintana wax walba uu siinayo. Noloshii kasoo bilaabatay jabka rootiga ah ee bakhiiltinimada ilaa heer ay isku beddeshay la yaab. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: walaa taxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum Allahu min fadlih huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Halka xadiiskii salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, naxariis nabadgeliyey korkiisa ha ahaatee, uu ahaa isagana: ittaqa adulm fa ina adulma dulumaat yowma alqiyaama, wattaqu shux fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Rawaahu Muslim. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaaratay ilaa dhammaadka muuqaalka, maxay kaaga baxday qisadan? Haddii aad nala joogtay ilaa halkan, waad ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan. Haddii aad hadda nagu cusub tahay, nagu soo beer oo gambalaalka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad horey noola joogtayna, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waa anigoo idin leh tani nooli kulanteed, Ramadaan kariim.